Isaaq Majeerteen iyo Mareexaan inta dad ka xira dhahaya musaafirisaatiin car halay tuso Soomaaliya Isaaq.
Waa beentiisa hadalkaasi. Hadal aanu ka fiirsan ayuu ninkaasi iska yidhi, laakiinse waan u soo noqonayaa hadalka ninkani yidhi. Kabtan Ayuub ayaa run mooday, waxaanuu yidhi hee.
Waxaa ku jiray ninkaa hadlay hadalkiisa, waxaa ku jiray daa Mareexaan iyo Majeerteen ma xiri karaan. War annaga ood wadaag baa nahay, nimankaan Isaaq ood wadaag baa nahay annagu. Hadduu maanta mid yara xirto ka wacwacsiiyo 30 migrationka haddii alla kuraya Garowa timid oo baasaboor raadinaysa oo Isaaqa baa inta la qabtaa la camajoojinaya ama sida liindhanaanti la miira.
Waxa uu yidhi Isaaqu Hawiyaha ayay necab yihiin. Horta waa beentiisa. Hadalkiisi wuxuu sii raaciyey: annaga iyo Isaaq ood wadaag ayaanu nahay, calaashan deris baanu nahay. Marka qof Majeerteena ama Mareexaana ma taaban karaan. Haddii ay taabtaan, kumanaan Isaaq oo Garowa jooga ayaa la lisayaa, buu yidhi. Aabbowa, su-aal baan ku weydiinayaa: waa tuma gabadhan showgeedii Hargeysa inta la kansalgareeyey weliba Hargeysa laga tarxiilay? Ila daawahee.
Waxaa maqasheen maalin dhaweyto inay kasoo degtay airportka Hargeysa inan fanaanada oo Nasteexa Indho la yidhaahdo. Inanta fanaanadii waxay iclaamisay oo ay shaacisay inay show samaynayso, showgaas oo ah bandhig faneed amba heeso kunaya kalibo iyo sawiro video ah oo inantaasu ay ka heysayso Yurub iyo dalalka qurbaha.
Showgii waa laga kansalgareeyey, kharashku kaga baxay, hoolka ay kiraysatay, tigidhka ay soo goosatay. Waxaana lagu yidhi: baayo Nasteexoy, Hargeysa looma ogola gabarh qaawan inay show ku qabato. Waar Kabtan Ayuubow, qofka dumar ee halkan ka hadlaysa ee leh taariikhdii Hargeysa igaga dhacday weliga ilaawi maayo.
Arrintii Hargeysa waa adiga. After waxay ahayd 2016-kii.
Waa gar.
Walaal, Hargeysa showgaas iyo Hargeysa iyo tegiddeedii iyo safarkeediba waxay ahaayeen arrin cajiiba, history nolosheeda ka mida oo isoo maray oona nolosheydana ilaawi doonin.
Gabadhaasi waa qoloma boowe, Kabtan Ayuubow? Weliba markii showga laga kasalgareeyey ee la musaafuriyey 2 sano ka bacdi, hadalladay ku hadlaysa maalinta calooshay xanuuntay. Ila dhegeyso.
Caawa waxaan rabaa inaan idiin sheego asxaabtayda qaaliga ee u dhashay geyga Somaliland. Runtii waayadan dambe, ilaa laga bilaabo waqtiyo adiga sanad ka hor laga bilaabo, dad badan ayaa message isoo weydiinay ku saabsan Nasteexay way aan Hargeysa ugu soo noqon weyda. Hargeysa walaalo ma diidan aan kusoo noqdo ama waxaan dhaleeceeyey ma aha.
Walaalo, laakiinse waa la musaafurinayaa.
From day one ee showgayga ugu horreeyay ee Hargeysa laga kansalay. Somaliland kor Allah ka dhigo.
Way u ducaynaysaa.
Ilaahay waxay jeceliyaan ha siiyo.
Hasi
Siyaasadda anu shaqo kuma lihi.
Kuma lihi siyaasad.
Qabyaalad shaqo kuma lihi.
Qabyaaladda ma aqaano.
Waxaan
Weliba u fiirsa hadalkan, waxay odhanaysaa Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, NFD iyo Soomaali Galbeed waa isugu kaymid. Hadda Puntland kumay soo darin, Kabtan Ayuub oo ilaah.
Siiyo. Siyaasadda anu shaqo kuma lihi. Qabyaalad shaqo kuma lihi. Waxaan u taaganahay Soomaaliya, Somaliland, Somali, Ethiopia, everything oo dadkayga luuqadda ila wada.
Hay walaal, hay ducada naga kala daadha, raalli ahow, dhibaato male, show waad iska qabsan doontaa dumaashi. Iminka gabadhan inay saaqo cida galaabaa gabadha qaba, ixtiraam bay mudan tahay. Ka soo gudub, Kabtan Ayuuba. Walaalo, waa kuma ninka guriga lagu garaacaya? Waa kuma?
Oo maxaad u jabinaysaa? Maad sugtid subaxii? Why? Waxaan jeclahay halkan inaan ka bayaamiyo, haddii ay daawanayso inaba cid mas-uuliyiinta ka mida Somaliland. Anigu siyaasi maahi, anigu qadiyadda Somaliland iyo amuuraheeda iyo siyaasaddeeda shaqo kuma lihi.
Ninkaasi waa Abubakar Cawaale, waa nin Majeerteena. Goobtu waa Laascaanood. Waxaa albaabka ku garaacayaa waa laba wiil oo Isaaq ah oo qaad taqsiinta intaa leeg tahay oo qaad ka soo dhargay. Ari Aadma furi mise waan kugu soo jebinaa? Muxuu ugu jawaabay? Waar anigu Somaliland kama soo jeedo, siyaasi ma ihi. Waxaan u sheegaya mas-uuliyiinta Somaliland hadday i daawanayaan inay dadkan qayilaya iga hor dhaqaajiyaan.
Waxaan leeyahay hadday maqlayaan mas-uuliyiinta Somaliland, diyaar baan u ahay sharciga inaan u hoggaansamo, diyaar baan u ahay anoo raggaygii iyo mas-uuliyiintii.
Ya weliba hadallada alla niyo ninka waryaa Majeerteenku waa madaxa. Majeerteenku markay baqaan wallahi waa naxayo bilaahi. Hadalladii ku hadlaya maalintaa waxaa ka mid ahaa: war xilligan liin ma cabbi karaya, ma iga daysaan? Liinta ma cabbi karaya, iga daayo. Wamay garat. Ka soo gudub kabtanow, ninkana waayo.
Yeelaya waa ciidamadii Muuse Biixi, 200 oo askari baa igu hareeraysan, albaabkay soo garaaceen oo ujeedaa albaabka.
Waa Dabcasar oo magaalada Hargeysa ku sugan oo koono walba nashta laga saaray oo la yidhi ya khasab ku ashahaadaniyo, Allahu akbar dheh, yah, oo gurigii marba lagu garaacayo. Inta sal yar qayb la qabtay ayaa la tarxiilay. Waa kuma ninka la baadhaya?
Dalkaygana iga tarxiila wadda Hargeysa, magaalada aan ugu jecla.
Waa Dabcasar soo maaha? Waa kuma ninkan isaga iyo wiilkiisu ay diyaaradda saaran yihiin ee la tarxiilay?
Wiilkaygii baa ila socdaa. Weligay kuma fakerin carro gaal inaan geeyo.
Waa Xaaji Dabcasar soo maaha? Meeye isaaqii aad lahayd garow waa ku dhex lisaya? Ha iga degdegin. Kii idinku weynaa ee aad aaminsanaydeen inuu geesi ahaa, Ilaahay u naxariistee, ayaa wuxuu ka baqayey in Somaliland ama waqooyi laga tarxiilo.
Siyaasiyiintu waxay rabeen markii ay inamadu qabsadaan gobollada waqooyiga, inta dhowrka iyaga nin ee reer koonfureedka ah naqbaqabtaan, goosasho inay ku dhawaaqaan bay rabeen inay.
Okaadi waa Cabdilaahi Yuusuf. Weliba been buu sheegayaa. Arrintu koonfur ma ahayn, Hawiye ma ahayn, Raxanweyn ma ahayn, Mareexaan ma ahayn, reeraha kale ma ahayn. Isaga in la tarxiiluu ka baqayay maalintaa. Who are you? Xaggaad adigu joogtaa yaa miskiin yaa dalas? Mujaahidkaagi baa saa u baqaye in sal iyo qarsaa inta loo qabtay garawa lagu tuuree. Waa ku sidee? Ka soo gudub. Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti inaga kaxee, Maraykanka inagee, Daarood xalkaa ii dhig. Adigu waxaad ku leedahay 7 xildhibaan baad ku leedahay haddii aanan khaldanayn. Xalkaasaad ka baqaysaa in lagaa soo tarxiila imika. Isdhegayso.
Daaroodka Maraykan joogow, nacalad alle idinku ridiye, nasabad malihidiine, idinkoo taagtaagan miyaa wiil Hargeysa laga keeno bacalafo kusta lafo?
Daarada hodhan Majeerteen dheh, joog.
Cilmigii iyo aqoontii aad lahaydeen iyo waxbaan baranay iyo Maraykan oo dhan annagaa u talinay, Maraykan oo dhan intaas xildhibaan baan ku leenahay.
Lafo hee aqoon
Xaggee bay aad looyarada ugu laadheersan ma u qaban weydeen tuke nacalad idinku dhacday.
hee halmoji ma garanaya
Waraa waxa haddii aad kuri halkaa dhooba haddii waraa wixii jenaraal haddii alla kuu roon yahay Soomaaliya hal nin oo lagu safaaday baa jira.
wuu qaban weyde. Okaadi. Midda kale oo aan kugula yaabay, saax isma dhegaysatid miyaa? Hadalka markaad hadlaysa wuu kula taraaraxaya. Wow, hadalkaagu waa bilaa oba isbaaro waa in loo dhigaa. Yah, shalay waxaad lahayd madhibaanku waa dad inala mida, ma dheeri, waxba ma dheeri.
Aniga ma aaminsani wiil ma dhibaana iyo anigu inaan kala sarrayna ma aaminsani. Waa kala sarrayn karnaa, cilmigaan ku kala sarrayn karnaa.
Maantana waxaad leedahay Majeerteenka jooga Maraykanka mamadhibaan buu la mid yahay. Maxaa ka siiya mamadhibaan ba wuxuu maxaa ka khaldan ya mojid
Lagu safaaday baa jira. Hal nin baa jiray maxkamad la aadeen oo maxkamadda ayada ku socota dhintay, Cali Samatar buu ahaa. Asagana ma dhibaannimo u aadeen, ma dhibaannimo, ma dhibaan baa idinku tihiin marka, ma dhibaan baa tihiin, ma dhibaan baa tihiin, wejigii gubay Cali Samatar de wuu hadla ninkiisa.
Car waalaal maqli jir. Waariya aniga is dhegeysanin waala baatay cilaaj baaba tagay, waxbaa kaa khaldan niyo, anu waa kaa yaabay niyo. Ya Hargeysa kaalay, waa lagu lisaa, waa lagu lisaa. Midda kale wallaahi waan kula yaabay, waxaanan ogaaday inaanad af Soomaali aqoon oo aanad aftahan ahayn ayaa ii caddaatay. Yah, dadka ku dhegaystaana inaanay dad hadal yaqaana ahayn oo runta kuu sheegaya inaan ahayn bay ii caddaatay. Maalin dhawaad Hawiye cay baad istir. Yah, adigoo Hawiye cays leh ayaad ninkan istiri u jawaab.
U dhashay meeshaan hadduu fideogan soo gaaro, gambaha xirto, gambaha xirto maanta.
Ninkan gambada madaxa kusoo duubtay ayaad istiri cay, adigii ba iscaayay. Gabaygan la dhegeysto.
Qubanaha galabta waxaan ku dul istaagayaa gun baanahay, gan baan xirnahay iyo garnaagood oo gashaantida sideedoo kale aan guur isugaya aniga iyo hablaha loo galmoon waa gudboonahay. Sidaa waxaa yidhi wiil Habargidir oo cayr oo Guriceel ka soo hadlaya isagoo tollaaya ku haya Xasan.
Okaadi gabaygan Hawiye ma odhan, Dir ma odhan, cid kale ma odhan, magaranaysa, cid kale ma tirin. Gabayga waxaa tiriyey 60-kii, hadda waa 60-kii, Cali Dhuux. Cali Dhuux yuu ahaa? Nin Dhulbahantaa buu ahaa. Gabaygan wuxuu ku jiraa maasooyinka gubaa. Ilaahay baan kugu dhaashay, nin kastoo Daarooda i dhegaysanayo, ninkaas af Soomaaliga miyuu yaqaanaa mise ma yaqaano? Gabaygii Cali Dhuux 60-kii uu maasooyinka gube ka tirinayey buu Hawiye ku caayow lahaa. Waxay yidhaahdeen ee gumbaan iyo gambad dumar xidhan, aniyo hablaha loo galmooda waa gudboonnahay. Waxaan u sheegayaa horta Dhulbaanta waa landheerayaal arwaan islaamayaan madar madaxa ii saarantiin, way la dhasheen, hooyaday baa dhashay, niman Jaamac siyadan walaalnahay. Waaryaa ninkow, hadalka soo bara marka hore, ma garanays? Midda kale, adigu Hargeysa kaale, saasaa laguu lisaya, nakh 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 nakh.
Magasiri wanaagii garashana ma baylihin.